War Kalmaanay, waxaa la yidhi wixii hallaysan hagaajintooda kama heshiinee, hawraar shisheeye inaan u hoganno miyaa hankeennu?
Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima, haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi ha'adu waa kor dhaban tahay.
War Kalamaanay, war ma haysiine. Weriye Cilmi Cismaan Faarax Boodhari wuxuu yidhi ummaddan xanaaqda ee xusulduubka ugu jira xasilooni lagu dego waad ku xiiqi mooyee been laguma xadi karo. Xaasidnima ma fiicnee, xamarsay ahayd iyo maanta xaalku suu yahay xaqiiqada ma aragtaan.
Aryaa Boodhari Daarasalaam sida loo dhisa miyuu la yaabay?
War Kalamaanay, war ma haysaanina, waxaa dalka Kenya aroos ku kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo taliyaha nabad sugidda Kenya oo wiilkiisu aroos hayey. Wuxuuna arooskaas ka dhacay magaalada Masalaani ee ismaamulka Gaarisa. Hadda intaasoo madaxay meelay isku timi siyaasadda inaanay ka maqnaan karin waa og tihiine. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi William Ruto oo arrimaha Soomaaliya isha ku hay oo hadda cidaad nagu hadlaysaa ma jidho.
War Bashiiroo, adigaan Soomaaliya waxa ka dhacay war ka hayne, amiiradii shabaabka kuwii ugu waaweynaaye maxkamad ku bilaabatay. Waxaana maxkamadaha lagu arki jiray wiil yaroo baskoolad lagu qabtay iyo mid yaroo horjooga oo is soo dhiiba la leeyahay. Laakiin hadda amiiradii waaweynaayoo gobollada xukumi jiray ee amiirka walaayaadka ku magacaabi jireen ayaa hadda shuuto la hor keenay. Balse amiirkan xariif uu ahaa wuxuu yidhi war amiir waa maamul ee ma dagaalamo.
Oo ma sidii amri dacaamka inuusu badbaadiyuu rabay?
War wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe markaan amiirka ka ahaa dagaalka waan socodsii waaye, sababtoo ah beelaha degayga ma amar qaadanayn, sidaas darteeda kaba gudugada liigu beddelay.
Warbowa Kalamaan ee dowladda federaalka shabaabkii inay wax ka qabato gabtaye, dowladda Puntland hadda taacishtay u geysatay waa la yaabay. Maanta u dambaysana haddee dagaalka foolkafoola baa socda. Hadda intii u dambaysay baana la soo ciribtirahayaa. Hadda Maraykan iyo Puntland iskaashi baa ka dhaxayo, xogaaga haray madaxay dhulka u dhigahayaan.
Aryaa Bashiirow, Ilhaan Cumar hadda ka hor waxay tidhi Maraykan iyo Puntland waa isbarahaayaan, hadda waaba heshiiyeen miya?
War Kalamaana, Galmudug war kama haysiine. Nimankii ku eedaysnaa inay hooyo iyo gabdhaheedii hal goob ku wada dileen oo maxkamadda Galmudug hadda ka hor ay tiri waxaan ku xukunay 5 sano xabsiya, maamulka Galmudug baa xataa racfaan ka qaatay, iska daa cid kale. Dadkii dadka laga dilayna racfaanka waa la qaateen, kadibna maxkamadda racfaanka dacwadii loo gudbiyey.
Fasaxaatii ma dhaheene.
War ma haysiine, dil toogashaha lagu xukumay. Hadda saddexdii ninba waxaa lii qoorta loo dheeraynayaa.
Aryaa ma waan hore loo dhihin nin wax dila haddii aan la dilin ee la sii daayo waxuu doona waa inuu dilaasa la dili waaye.
War Kalamaanee, war ma haysiine, dowladda Qatar waxaa la yidhi Shabaab iyo dowladda federaalkii wadahadal ka dhex wadaa, ilaa iyo haddana shuruudihii Shabaab laga rabay weli ma aysan fulinaa la yidhi. Waxaana ka mid ahaa xantu sheegaysaa: 1, inay Alqaacida ka baxaan; 2, inay ajaanibta ceyriyaan; 3, inay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xaduudeeda aqoonsadaan.
War hadday Shabaab fulin waayeen shuruudihii laga rabay, dawladdu ma fuliso iyadoo shuruudihii laga rabay.
War Carayso, xantu waxay sheegaysaa haddii Shabaab fuliyaan wixii lagu ballamay, dowladda in laga raba inay ku soo biiraan.
Warbowa hadda ka hor dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo maxkamaduhu markay heshiiyeen, baarlamaanka waa tii haddii la yidhi laba jibaar ha laga dhigo, kadibna 500 iyo dheeraad uu noqday. Marka hadda haddaa khawaarijta la heshiisaaniin, baarlamaanka miyaa la kordhinahayaa?
War Kalamaanay, war meesiina, kuwa damaca siyaasadeed qaba hadday dowladda ku soo biiraan, kuwii inay isqarxiyaan lagu brograamiye xaggee aadayaan?
War maskaxda bini'aadamka wixii lagu shubo haddana waa laga shubi karaa.
War kaalay, kombyuutar miyaa nimanku?
Warkaalay, shabaabka horta ma rabad baana?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how sharwaadayaasha sheegaha shabaabay la shirka yihiin, sharwadayaasha sheegaha shabaabay la shirka yihiin.
War Cabdulla, waxaa iska ilowday sharwada shida dhaafi maa wuxuu shinsaanaa waa shalay.
Warbow hadda shiribka anigu markuu Gaalkacyo soo gaaraan iska daaye. Waxaa kaloo la yidhi ciddaan sharci kaa celinayn sheexaad mina aan lahayn shantaa la ysaga dhacshaa.
War Bashiiro, war mahay sida doorashadii gobolka Banaadir dib baa loo dhigay, 25-ka bisha Diseembar baana laga dhigay.
Warbow hadda mateendhadii baa loo noqonahayaa.
War doorashadu waa qof iyo cod baa lagu yidhi.
War warkaa iga dhex gelinina, guddoomiyaha guddiga doorashooyinku wuxuu yidhi 80 iyo dhowr xisbi baa ku tartamahaya maamulka gobolka Banaadir.
Armaqal shimeel la sameeyey xisbiyadaas waa yaabe.
Warbow hadda sawtii maalinood magacyadooda lagu tirinahayey.
Nin iyo boorsadii ma ka mid ah?
War af iyo cadaba xaggee ugu tegaydiin?
Aryaadhaha hadday saas tahay dhul iyo dheefnayaan la ilaabi.
War eed iyo afxuma ma qaadiceen mise waa ka qayb galahayaan?
Arbow hadda waxa wadaa nin cid garan kadhaa ma jidho.
Waryaada Kalamaanay, waxaa la yidhi rasmi waxaan ahayn iyo rajiya daacad.
Lagu raysto rafaad iyo dhib mooye cidnana dani ka raacaynin oo lagu rogmaday iyo ninkii bale ku rayreeya oo fidnada rabaayad u noqday raalli gelinayso qalbigana ka raacdaynayaa uur xun buu rimay.
War waxaa kaloo la yidhi ra'yi iyo haddaan heli lahayn tala sanoon raacno rasmi waxaan ahayn iyo bilaash kuma riyooneen.
Aryadhaha wixii aan rumahayn rasiyaa u dambaysaa la yidhi.
War waliba leeray raaslika guuri lankin rooraw rugbubankoy degma leh.
Ilaahu intaas dhahaan laydhihin.
Warnimayo waxaa la yidhi adduunka raaxaan rabaa aakhiro raxmaddiisa weyn amarka rabbi qaadan maa walle waa maan ribaday ra'yiga Soomaaliyeed.
Aryadhaha waxaa kaloo la yidhi rabbigu kabcadow lahay rasuulku halkou jeclaay raggii lagu dhaarshayow ma diintaydaan rumayn.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo rasaas laysla dhaco oo rag lagu laayo kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
Wali kale leeray afka rumakuroysidaw ilkana ruma.
War madeeyow run iyo ilkaba waa la caddeeyahan u naqaan.
Aryadhaha waxaa kaloo la yidhi kursiyaw rag iyo dama rabbi beeslaa uumo wixii uurku rabo afka lagama reebe waan kugu riyoodaa.
Abdulo adina waliba ku tabtay waan ku daalay raadiskaagii way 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 qalbigii ku raaca raysa waayey awga iga daa rogrogashada.
Kursiga u ribaday riixaan udgoon naftu raacdayoo u riyaaqday baan ahee riyaday rumey oo raalligeli.
War dad badan baa kursigan ku riyooday oo waayaye dhulkoo roob le rays iyo xareed rahu ka doobyaayo reexaan udgoon iyo dadkoo nabad rabaasaya ayuu reeme noo tumay habeen jin iyo rooxaane rigaankiisu meeshuu ka baxay aayar lagu rooriye mana jiro qof raadkii arkiyo ruuxuu leeyahay.
War shacabkii oo heesanaa waxay dhaheen dhulkoo Rooble raysiyo xaareed aan raxaabanne waa rabnaa mas'uul.
Haananu wali areena rajo nabad waarta ii reehan iidgoon badan Soomaali oo rasmahan nisratiya riilii tusay ilaahow runinka weela ereng.
War Abwaan Sandheere wuxuu yidhi Allah u naxariistee Soomaaloo israbtoo reerba reer la dego ilaa Raasa Casayr iyo Raasa Kambooni colaaddii ku dhex raagtay reebtay oo ka heshiisay rabbow noogu yabo.
Waranna waxaan maqli jiray geeluba ragaadkii lugta wuu ku riixay ugu roortay qodaxduye ribeetaye allahayow.